Muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa warka duhur ee telefishinka Kalsan. Waa Sabdi, 25-ka bisha 12aad 2021. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah goobaha ganacsi ee magaalada Boosaaso oo dib maanta loo furay, Cabdiqaadir Maxamed Aadan oo ahaa agaasimihii wasaaradda qorsheynta qaranka oo shaqadii laga joojiyey, ciidanka dowlada federaalk oo gacanta kusoo dhigay rag huweysan afduubna geystay, madaxweynaha Puntland oo ku baaqay in dadkii barakacay magaalada Boosaaso ay dib ugu soo laabtaan, booliiska Mareykanka oo baaraya dadka ka dambeeya dilka imaamka masjidkii Abu Hureyra, ciidanka xooga dalka oo sheegay in ay fashiliyeen minooyin Al-Shabaab ay dhulka geliyeen. Akhbaaraadka dibadda warka aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah ugu yaraan 16 muhaajiriin ah iyo qaxooti ayaa ku dhintay doon ku degtay dalka Griiga. Kusoo dhawaada mar kale iyo warka duhur ee telefishinka Kalsan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajiir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Kusoo dhawaada mar kale iyo warka duhur ee Kalsan. Anigoo Farduuse Maxamed ayaa idinla socodsiinaysa. Goobaha ganacsi ee magaalada Boosaaso oo dib loo furay maanta kadib 4 cisho oo halkaasi ay colaadi ka jirtay. Maxamed Axmed Ciise ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa dib loo furay goobihii ganacsi ee magaalada Boosaaso oo muddo 3 casho ah ay ka socotay colaad iyo barakac halkaasi kadib dagaal qaraadh oo halkaasi ka dhacay. Waxaana 4 casho kadib maanta dib loo furay suuqii ganacsiga magaalada Boosaaso qeyb ka mid ah, inkastoo dadweynihii farabadnaa ee magaalada ka qaxay iyo kuwii barakacay toona aysan dib ugu soo laaban. Haddana magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland dadkii ku harsanaa iyo qeyb ka mid a ganacsatada oo ilaashanayay goobahooda ganacsi waxay dib u fureen meheradaha ganacsi ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, kadib markii madaxweynaha Puntland xalay uu ku dhawaaqay dagaalkii ka dhacay Boosaaso inuu ka xun yahay, islamarkaasna dib loogu noqdo magaalada Boosaaso oo dib loo furo ganacsiga iyo goobaha waxbarashada. Bulshadu waxay soo jeediyeen in dagaalku halkaa ku ekaado, iyadoo ay weli barakac ku yihiin deegaano ka mid a gobolka Bari ee magaalada Carmo, Ceeldaahir iyo deegaano kale dadkii ka barakacay Boosaaso oo aan dib ugu soo laaban weli. Hase ahaatee ay fafaalo wanaagsan uu maanta ka dhex muuqdo suuqa magaalada Boosaaso. Kalsan TV oo u kuurgashay arrimahaasi ayaa maanta waxay booqatay suuqa magaalada Boosaaso oo qeybo ka mid ah ay shaqaynayeen, islamarkaasna xaaladdu ay caadi ahayd.
Waxaan ahay nin ganacsada oo ku sugan magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa inaan dareenkayga ku cabiro maanta xaaladdu halka ay marayso.
Khudbaddii madaxweynaha ka bacdi iyo dagaaladii yaraa ee dhacay oo isku dhacyadii yaraa ee ka dhacay Boosaaso, Ilaahay baa iska mahadle subxaanahu watacaala. Wixii dhacayna qadar bay ahaayeen. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay hadalkiisii, waana dhaqan galay khudbaddiisii uu jeediyey, khudbaddaasoo ahayd nabad. Annaguna waan la qaadanay nabaddii. Nabaddiina way ka muuqataa magaalada, ganacsigii wuu soconayaa, dukaamadii way furan yihiin. Alxamdu, Ilaahay baa mahadda iskale, waanu mahad celinaynaa ciddii ka shaqaysay, hadday isim tahay iyo hadday wasiir tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday shacab tahayna. Waanu waxa weeye waxaan u soo jeedinaynaa yani hambalyo, waa ku mahadsan yihiin, ajarkooduna waa ka helayaan insha Allah. Waxaan kaleeto aan intaa ku darsanayaa in dadkii magaalada bannaanka uga baxay in lagu soo celiyo oo la soo celiyo, dadka la caawimo, dadka wax la taro. Dadkaas waa walaalaheen. $1 oo aad bixisid baa walaalkaa wax taraysa. Dadkaas markii hortana lacag may haysan, kuma talagelin inay baxaan, haddeerna wax ma haystaan oo waaba baahan yihiin, baahi baa u dheer. Dad baa jira muruqmaala oo xooggooda maali jiray. Dadka in la caawimo annaguna diyaar baanu nahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Anigoo ah Geedi Axmed Xasan, kuna sugan Boosaaso, waxaan aada u soo dhaweyneynaa hadalkii madaxweynaha uu jeediyey. Aad baan ugu farxnay run ahaantii. Maanta Boosaaso meel walba waa furan tahay, wax dhibaataa oo ka jirta male, 100%. Waxaa noogu daran oo aan dadka u sheegaynaa waxa weeye dadkii baxay oo dhibaatada gaartay sidii loo soo celin lahaa oo lasugu keeni lahaa loona caawin lahaa. Run ahaantii arrintaas baan hadda ka shaqaynaynaa. Dad masaakiina oo waxba aan haysan baa baxay. Marka madaxweynahana aad buu ugu mahadsan yahay hadalkuu jeediyey, hadal qiiro leh oo ay mas'uuliyad ka muuqato oo run ahaantii waxa waaye maanta lagu farxi karo buu jeediyey. Aad baan ugu maaragtay arrintaasi usoo dhaweyneynaa, hadday noqon lahayd isimadii, dadkii xuqaasha ahaa oo ka qayb galay, wadaadadii, dadkii beecmushtarka ahaa, kulli dhammaan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dareemaynaa horta nabaddu inay macaan tahay. Waxaanad moodaa nabadda iyo wanaagga iyo sharaftu dee dowladda Puntland ciddii loo magacaabay ama mas'uuliyaddeeda inay saaran tahay. Hadalka madaxweynuhu waa hadal wanaagsan, waa hadal sharaf leh, laakiin waxaa la rabaa inuu dhaxal galo. Ciidamadu dalka iyagaa nabadgelyadoodana iska lahaa, ilaalintoodana iyagaa iska lahaa. Haddee dagaalka intaa la eg oo waddanka qabsaday oo dadkii barakiciyey oo ummaddii burburiyey, oo dee anigu haddeer kaba niximayo gabdada ayare raashinkaan carruurtayda siisanaya ee gaariga anigu aan wato, laakiin waxaan ka dhaxayaa halka milyan oo bannaanka daadsan oo dhaxanta daadsan oo wax u gurmada aysan jirin. Kolley dadka muxsiniinta iyo ummadda kalena waxaan farayaa in dadkaa loo gurmado meel kastoo ay joogaan, tuulo kasta, degmo walba, laamiyada dhinacyadooda. Welina cabsidii dee hadalkii madaxweynuhu weli dhiira umale. Dadkii waxa weeye nin walba wuxuu leeyahay gurigii maxaan ugu noqdaa, dee meeshii uu ku noqon lahaana waa burbursan tahay. Marka insha Allah dee dadka waxaa la rabaa dadkaasi in gurmud loo sameeyo oo dadka masaakiinta ah oo dhulka galay dee loo gurmado. Hadalka nabadgelyada uu madaxweynuhu ku baaqana waa hadal fiican, laakiin waxa weeye in laga dhabeeyo oo si dhaba ay madaxdu u wada qaadato oo dadku u qaato oo maaragtay rajadana insha Allah Ilaahay hanoo toosiyaan leenahay. Maamulkana Rabbi baa sale. Wasalaamu calaykum.
Cabdulqaadir Maxamed Aadan oo ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa shaqadii laga joojiyey. Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiim ayaa qodobkan inoo eegaya.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Jamaal Maxamed Xasan ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdiqaadir Maxamed Aadan. Agaasimaha shaqo joojinta lagu sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay inuu caadeystay ku takrifal awoodeed, qaadasho go'aano uusan cidna kala tashan iyo inuu ka dhago adeegay digniino iyo talooyin badan oo horey loogu jeediyey. Warqad ka soo baxday xafiiska Wasiir Jamaal ayaa waxaa lagu sheegay in cabashooyin badan laga soo gudbiyey agaasimihii Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Cabdiqaadir Maxamed Aadan, taasina ay keentay inuu shaqada ka joojiyo. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Xilgaarsiinta Jamaal Maxamed Xasan ayaa Asad Yuusuf Khanyare u magacaabay inuu noqdo sii hayaha xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, isaga oo bedelaya Cabdiqaadir Maxamed. Agaasime Asad Yuusuf ayaa waxa uu horey u ahaa madaxa xafiiska xiriirka deeq-bixiyaasha wasaaradda, waxaana Wasiir Jamaal uu faray dhammaan hay'adaha dowladda inay gacan ku siiyaan Khanyare inuu guto waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday. Maxamed Cabdulla Darxeen, Kalsan TV, Muqdisho.
Ciidanka dowladda federaalka oo gacanta ku dhigay rag hubaysan oo afduub geystay gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda federaalka ee isugu jira nabad sugid iyo booliis ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda ayaa inta uu socday howlgalka waxa ay kusoo qabteen rag hubaysan oo maleeshiyaad ah, kuwaasi oo la sheegay in habeen hore gudaha Cadaado ay ka afduubteen gaari nooca loo yaqaano dhigilada ee laga isticmaalo magaaladaasi. Ciidanka ayaa gacanta ku dhigay 9 nin iyo hubkii ay wateen oo ay ku dhaceen gaariga, waxaana raggaasi si gaar ah loogu qabtay howlgalka ciidanka dowladda ay ka fuliyeen deegaanka Dhagax Dheere ee hoostaga Cadaado. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa maleeshiyaadka iyo hubkii ay wateen kusoo bandhigay aagga deegaanka Dhagax Dheere, kuwaasi oo markii dambe la geeyey magaalada Cadaado, kadibna xabsiga la dhigay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa maamulka Galmudug ayaa marar kala duwan oo horey sidan oo kale gacanta ugu dhigeen rag hubaysan oo maleeshiyaad ah, kuwaasi oo dhac iyo dil ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ku baaqay in dadka barakacay ee magaalada Boosaaso dib ugu soo laabtaan guryahooda, isagoona ciidamada ammaanka faray in ay xabadda joojiyaan. Sucdi Xaaji Maxamed ayaa qodobkan inoo eegeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka ka socday saddexdii maalin magaalada Boosaaso ee u dhexeeyay ciidanka maamulka Puntland iyo kuwa BSF ta, kuna dhex maray dagaalkaasi magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dani oo la hadlayay shacabka ayaa ka tacsiiyey dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay shaqaaqadii ka dhacday Boosaaso. Waxa uuna faray dhammaan ciidamada Puntland in aysan mar dambe dhicin xabad. Waxa uu madaxweynaha ugu baaqay shacabka Puntland inay isdejiyaan, isagoona sheegay in tabashooyinka lagu xalin doono nabad. Madaxweynaha ayaa faray wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee ka howlgalay gurmadka iyo garab istaagga dadka barakacay in si dhaqsi ah loo gaarsiiyo gurmad loo fududeynayo sidii dadka ugu soo laaban lahaayeen guryahooda iyo sidoo kale sidii ay usii wadan lahaayeen noloshooda caadiga ah. Madaxweynaha Puntland ayaa ugu dambeyntii bulshada la wadaagay in Puntland ay u taagan tahay kala dambeynta, sareynta sharciga, awood dastuuriga ee lagu heshiiyey, sidaasina ay tahay in Puntland diyaar u tahay soona dhaweyneyso dadaalada nabadda ee isimada iyo waxgaradka Puntland ka bilaabeen, iyadoo siinayso nabadeyntaasi fursad.
Waan ka xunnahay, waa wax aada iyo aada u qallafsan, laakiin waa ka tacsiyeynayna. Weli rajaan leenahay. Wax walba oo dhaca waxaan u baahannaha inaan isdaba qabanno. Khalad kasta oo dhaca waxaan u baahannaha inaan daba qabanno. Waxaan halka ugu baaqayaa agaasimihii hore BSF oo runtii isaga, walaalkiis, aabbihiis wakhti badan dalkan difaaciisa ka soo qayb qaatay, taariikhda cirib dameedka inuun iska xumayn. Waan u naseexaynayaa dadka Puntland, qof kasta heerkuu raba ha jooge, waxaa ka weyn bulshadaa, ka weyn sharcigaa, ka weyn dowladnimadaa ka weyn. Ma suuroobi karto inuu qof walba yidhaahdo meesha aan ka shaqeeyo haddii layga beddelo anaa qaadanaya. Ceeb weeye. Weliba dadkii dowladnimada lagu tirinayay oo ku soo dhintay oo wakhtiga dheer ku soo bixiyey, fal noocaas inuu ka yimaado runtii ceeb bay ku tahay. Waxaan rajaynayaa, anoo aan rabin inaan hoos u daadego, wixii dhacay waa wax nagu wada dhacay, waa wax naga wada dhacay. Khaladka iyo eedda wakhtigeeda iyo goobteeda ay leedahay. Maanta isma eedaynayno, maxaa yeelay waayeelkeennii, carruurteennii, hooyooyinkeen ayaa waxay fadhiyaan geedo hoostood. Waxaan rajaynayaa inuu damiirku danqado, waxaan rajaynayaa inay bulshadu danqato. Waxaan ka codsanayaa dadka waxgaradka ah ee hadalkoodu saamaynta leeyahay ee aan hadallada ee dhiilada ah mararka qaarkood ay ka soo yeerayaan inay ka waantoobaan. Cidna dan uguma jirto. Waxaan inay caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, dowladdu waa dowlad nabadeed, nabad bay doonaysaa. Dhammaan ciidamada dowladda Puntlandna waxaan farayaa inay degaanada Puntland nabad ay kula noolaadaan, ay ka kasaalaan. Waxa keliya ay ka qaban karaan waa cadow meel kale uga yimid. Arrintan shaqaaqada ee dhexdeeda ka dhacday waxaan qabaa si kale in loo xalliyo, waana loo xallin karaa.
Xalkana dowlad ahaan diyaar bay u ahayeen. Wasiirada bil u fadhiya Boosaaso, shaqo xaruntooda iyo xafiisyadooda ay Garow ahaayeen. Waxaan rajaynayaa in ganacsigii uu furmo, waxbarashadii ay furanto, dekedii ay furanto, airportka uu shaqeeyo. Waxaan u ballan qaadayaa ciidamada hadda gadoodsan ee ka amar qaadanaya agaasimihii hore, waxaan u ballan qaadayaa cid weerar ku ah ma jirto. Cid hadda xal caskari ah rabta inay ku xalliso wixii jiray ma aha. Waxaan rajaynayaa xal nabadeed oo waxgarad aan dowladdu ahayn ay hormuud ka noqon doonaan in lagu dhammeeyo. Waan dareensannahay qoonsiga jira iyo arrimaha taagan, laakiin waxaan rabnaa inaan bulshada meel kasta ay joogto, guda iyo dibadda, aan u caddayno inaan haddaan nahay dowladdu diyaar u nahay xal nabadeed oo nooc kasta ah oo ay keenaan inaan qaadan doonno. Maxaa yeelay xalka maanta wuxuu taagan yahay markii dowladda keligeed ay xalinayso way dhaaftay. Waxaan u baahan nahay isimada iyo waxgaradka iyo dadkii Puntland dhista oo wada jira inay waxa jira xalliyaan, cidda khaldan qabtaan. Hadday dowladdu khaldan tahay, diyaar baan u nahay inaan qabsoonno. Haddii qof kale khaldan yahayna in la qabto, maxaa yeelay sharciga aan hadda haysanno dadka reer Puntland ayaa dhigtay. Isimada oo dhan waxaan ugu baaqayaa in ay dib u milicsan khaladaad horoo dhacay ama aragtiyo hore oo markaas aan u muuqanayn inay xalkii wax ka keenin, iyaynan ka daalin. Waan arkay kuwii odhanaya marar badan baan maqno, waxbaana laga maqli waayey. Yaan la daalin. Waxaan qabaa in arrintaasi ay u tahay maslaxad annagoo dhan. Xisaabtankeeda waa dambe ayaan xisaabtami doonaa. Maanta waxaana la gudboon inaan bulshadeennii dib ugu soo celino degaanadoodii, inaan nabadda ka wada shaqayno, inaan xasiloodada ka wada shaqayno.
Booliiska Mareykanka ayaa baaritaano ka haya dadkii ka dambeeyey dilkii imaamkii masjidkii Abu Hureyra. Axmed Xasan Ibraahim ayaa inoo eegaya qodobkan.
Meydka Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo imaam ka ahaa masjidka Abu Hureyra ee Soomaalida ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka ayaa la helay kadib maalmo la la'aa. Meydka Sheekh Maxamed ayaa keligii dambe ee Jimcihii shalay laga dhaxelay baabuurkiisa oo yaalay meel howd ah oo ku taala dhinaca waqooyi ee magaalada Columbus. Imaam Maxamed ayaa waxaa ugu wardambeysay 2 habeen ka hor markii uu salaada cishaha uu dadka dujinayay. Markii uu soo laaban waayey, xaaskiisa ayaa wacday, balse marna kama uusan jawaabin telefoonkiisa. Qof kasta wuxuu isku dayay inuu helo, balse ma dhicin. Waxaa sidaasi yidhi Xasan Cumar oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Ohio. Wixii markaas ka dambeeyey, boqolaal ka mid ah Soomaalida Columbus ayaa waday olole lagu baadigoobayay oo dhammaan xaafadaha magaalada looga raadinayay. Imaam Maxamed waxaa sidoo kale uu ahaa aabba iyo ganacsade aada looga dhex jeclaa bulshada Soomaalida ee dalka Mareykanka. Canug kasta oo halkan joogo Qur-aan ayuu baray bilow ilaa dhammaad. Waxaa sidaas yidhi Cabdi Cumar oo ah 29 sano jir ka mid ah Soomaalida Columbus. Bulshada Soomaalida ayaa dalbatay cadaalad iyo sidoo kale baaritaan buuxa oo lagu sameeyo geerida Imaam Maxamed. Sidoo kale golaha xiriirka Muslimiinta Mareykanka ayaa ku yaboohay $10,000 oo ah abaalmarin la siinayo qofkii keena akhbaar hogaamin karta in lasoo qabto qof kasta oo ku lug leh geerida Imaam Maxamed. Si walba ha noqotee, booliska dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Ohio, ayaa waxay wadaan baaritaan lagu doonayo in lagu ogaado ciddii ka dambeysay dilka sheekha.
Ciidamada xoogga dalka oo sheegay in ay fashiliyeen miinooyin ay Al-Shabaab geliyeen wadooyinka. Mar kale iyo Sucdi Xaaji Maxamed.
Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo miina baarista waxa ay ka sameeyeen wadooyinka soo gala degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa kaalin mugle ka qaatay ciidanka kumaandooska Gorgor, gaar ahaan cutubka miina baarista, waxaana miina baaristan laga sameeyey inta udhexeysa deegaanada Shamgare, Jowhayarey, Mubaarag iyo xaafadaha degmada Owdheegle. Ciidamada gaarka ee miinabaarista kumaandooska Gorgor ee xooga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo saareen miinooyin dhowr ah, iyagoo qarxiya qaar kale, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka. Taliyaha ciidanka kumaandooska Gorgor ee xooga dalka Soomaaliyeed, Korneel Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa ku bogaadiyey ciidanka miinabaarista Gorgor kaalinta ay ka qaateen fashilinta dhagar uu sheegay in Al-Shabaab ay la damacsanaayeen shacabka Soomaaliyeed, siduu hadalka u dhigay.
Weli waxaad daawanaysaan warka duhur ee telefishinka Kalsan. Iminkan waxaan idinku soo dhaweynayaa wararka dheeraadka ah ee warqabadkayga kusoo dhacaya.
Deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayaa laga soo waramayaa inay ka jirto abaar aad u baahsan, taasi oo saameyn ballaaran ku reebtay dadka iyo duunyada ku nool deegaanadaasi. Degmada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool, qaar ka mid ah deegaanada hoostaga ayaa waxaa booqday guddoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow, isagoona halkaas ku booqday dad danyar ah oo xoolo dhaqato ahaa, kuwaasi oo ku dhufatay abaarta. Dadka oo la hadlay TV-yada ayaa sheegay in abaartani aad u saameysay, islamarkaana ay ka dhammaadeen duunyadii, haddana ayba heli la'yihiin waxay cunaan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya duruufta nololeed ee xilligan ku haysata deegaanadan.
Maalin Nuuro kumid nin kooy meelana nin kooy wal martiqaadana nin sheeni hatana usinin weeli.
Haye, geekatana gobolka helsinki.
Meelitiisa ninki weri idiitisa nin martiqaada qoraalna walana nin gori.
Haye, markan may kale hata odsadaasan?
Hata may odsadaana baahna guriga bumaqamnaani usinin sheenina hada oo geesunin sheena iya minba kareebni wal maqamna. Hata koob loo wala ilu weydii fadin anta balka daaya wala weydiyo male ree waliba fadaane bariiska fadaan, burka fadaan, saliida fadaan, baahna naanroobo fadaan.
Liibanku la kulmiyadii ahee sagaal eyli aha gobolka Hudur hadamay fadhiidna walyaable baaha gobna. Alhamdulillahi, bilaanta ti awdalooda ti uureye ti mana insheeda garabsheeda kihirinyi bilaanta walgaado waaysanta baahi galanoo biyahaas. Alhamdulillahi, heelama qobna eritaano ka guurahan sagaal eyle anna unooga guurano muslunka ka dhax darsagni gobolka Hudura fadhiidna. Alhamdulillahi, insheebada meeluna fadhiidnona faajar faylooda ahee.
Qabaraasno, hafaadsano, dandarasano, magaar aamahayo walka jiifadaun qobne, walka nooladaun qobne. Dadka marombi amaraje walaalyaagana degan silaynin garab teegnaadaan yaa anbaahangna iyaal amarajare sagaalanaga qob walana haysado ana siyawna mahaysida walana ka nool.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow ayaa baaq degdega u diray hay'adaha samafalka iyo cid walba oo gacan ka geysan karta caawinta dadkan ku dhufatay abaarta.
Ka darni runtii macnaha wasiiradii oo macnaha guddiga oo abaaraha macnaha oo lansaari yoona xiriiri badan ahani la suubiyan kama sinyin, khaasatan hati meeluna hati surugno wali mahadgaaren nagaane macnaha meel rais Orico Foundation oo macnaha meel rais dhalinyaro oo macnaha Minnesota roogan lacag $1000 iyo hana deersiyen iyo Muxsin reer Jidda Cabdullaahi Manuur Nuurow leeraw oo usuun macnaha lacag 200 macnaha usuun hakadari mas'uuliyiintii niil roogan arago haytan iliinga ka arago haytan walla siin sheeg iyo nayto iyo wal maanarday goobjoogling iyo lama shaleta an isin 9 kilomitir magaalada intiisan ha ku batan geesinamaha muujidan meel una koyni koytan lutiinka koytan aragdan dadka agaasima siin kuma hadnagaan adiyoonayto tiimka heer federaal iyo nayto heer isteedbe siin kuma hadnagaan marlamada siin kuma hadnagaan wadanka oo isan dareemo kortan lanki 9 kilomitir magaalada intii ha ku bahi maanaha meel rais dad oo maanaha dhaban maanaha ilio intii ha ka aragan iyo on kooyan.
Maxamed Jidow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.
Iminkan waxaan idinkugu soo dhaweynayaa warka dibadda ee warkayaga duhur. Ugu yaraan 16 muhaajiriin iyo qaxooti ah ayaa ku dhintay dooni ay la degtay dalka Griiga. Ugu yaraan 16 qof ayaa ku dhimatay kadib markii dooni ay la socdeen ay ku rogmatay jasiiradda Griiga ee Bros ee ku taala bartamaha badda. Waana musiibadii saddexaad ee badda ay ku lug leeyihiin muhaajiriin iyo qaxooti toddobaadkani, sida ay sheegeen ilaalada xeebta dalka. Maamulka ayaa isku dayay howlgal baadigooba iyo samata bixin ah oo ay waqooyi galbeed ka xiga magaalada Bros habeennimadii Jimcihii. Wakaalada wararka ee Griiga ayaa sheegtay in meydka 12 rag ah, saddex dumar ah iyo ilmo yar laga soo saaray goobta. 80 qof ayaa la rumaysan yahay in ay la socdeen doonidani, sida ay sheegeen ilaalada xeebta, waxaana la rumaysan yahay in doontani ay ka timid dhanka Turkiga. Griiga ayaa ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee soo gala Midowga Yurub ee qaxootiga iyo muhaajiriinta ka imanaya Afrika. Inkastoo qulqulka uu hoos u dhacayo tan iyo 2015, 2016, markaasoo in ka badan 1 milyan oo qof ay gudaha u galeen wadanka dalalka laha ee Midowga Yurub.
Horaantii Jimcihii, mas-uuliyiinta Gariiga ayaa sheegay in 11 mida ay kasoo saareen goob kale oo doon ku degtay markii dooni ay la socdeen dad qaxooti ah oo ku degtay jasiiradda aan la degin oo ku taalo koonfurta Gariiga. Khamiistii, 90 qof ayaa lagu badbaadiyey howlgalkaasi. Habeennimadii Talaadadii iyo Arbacada, dooni loo malaynayo in ay saarnaayeen ilaa iyo 50 qaxooti ah ayaa degtay jasiiradda Faranja, iyada oo tabaneeyo qof laga cabsi qabo in la la-yahay. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in shilkii Florenza uu ahaa kii ugu xumaa ee sanadkan ka dhaca badda. Xubinta kalamaan oo warka qayb ka ah ayaan idinku soo dhaweynaya.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaan maqli jiray walla qalay sidiisaad hilibkayga warato, waxyahayga go'an baad waraabaha u loogto, wadar habar dugaagaad wacdayood u yeedho, ku wiirsaad lahaysoo noloshaba hawayse, anuun baan wadkaygiiyo wakhtigaygu gelino, weynuhu idaaye waxba iilamaad harine.
Naf la weeraro waxaa la yidhi waabi kari weyday, weligeedba waa lagu yaqaan inay waraaqdaa.
War adduunyadu waa wareere, maxaa la calaacalaysiin maalinba si waaye?
War abwaantaash wuxuu ka tegey adoo walaxsuniyo waabay cabbaa waa ku baryaa.
Argaboosow, adiguna waxaad ka tagtay wariiriga haddii wed lagaaga dhigo, ma og tahay wakhtiga lama waabiye. Cabdullow, anna waxaa maqli jiray adduunyadu wareeriyo walwaliyo dhibaatiyo alla waya badanaaye.
Wardalaala, waxaad ka tagtay wadka waad ku samirtaa, wixii muuqda waa qabo, wehey waa tanoo kale.
Aryaa Gaboosow, wah wah wah, wabadiga dareed show.
War war ma haysiin, adduunyadu saad u sheegteen wareeray maraysaaye.
Maxaad war ma haysaa noo leedahay marka?
War jinniyaa idiin warreeye, bahashii mar kaley dhabaqdaa la yidhi.
Jiirtaanyu xaraar.
War ama ha caraaraatee ama ha macaanaatee, nidaam iyo kala dambayn iyo dowladnimo waxay naga maraysaa taliyo ciidan oo le ra'iisul wasaaruhu hantidii ummaddu boobay iyo wasiir leh ra'iisul wasaarahayga ha la baaro.
War maxaad ula yaabaysaa taliya digtoonow, miyaadan hore u maqal?
War sabankan wax badan oo lala yaabo waa la arkayaaye, adduunyooy waa la leey, adduunyooy waayo badan.
Dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
Aryaadhaha, war ma haysina, baahashu mahaad ku egeedeen waa soo dhaaftay oo meel ka sokaysay dabku soo shidatay. Madaxweynuhuna waxau la kulmay maamulkii degmoodhinka iyo taliyayaasha saldhigyada, wuxuuna yidhi lixdii biloodba waa inaan sidaanoo kale shir isugu nimaadaa.
War madaxweynuhu 2018-dii miyuu joogaa?
Waxaan huban hayaa aan maqli jiray.
War madaxweynuhu ma wuxuu dhegaystay heestii ahayd habeenkaama tegin weli?
Aryaadhaha, madaxweynuhu meel uma socdoo mucaarad warkii lama rabee. Waagii beryo walalac walalac, waagii beryo walalaacay maraysaa.
War Cabdulla, waagu ha iska barya, adiga iyo ummadda kaleba waxaan rabaa inay su'aalahan iga jawaabaan. Xaqa yaa ka didaayo wanaagga uga daraa? Yaa danteenna sagsaagoo tiisa gaara ka doortay? Sharciga yaa duminaya oo dib inoo celinaya? Doorashaa la rabaaye horta yaa xagaldaacin?
Aryaa, madaxweynuhu lixdii biloodba mugaan kulmaynahow ku yidhiya Gaboosow, dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, war hooy hooy dhinac ka raac.
War Gaboosow, doorashadu ma daahdeen haddii daacad loo yahaye, dacwo iyo dagaal kama dhasheen daawga loo maro e, dulmi lama dufaaceen haddaan duudsi loo rabine. Waa damac siyaasiya waxaa leesu duur xulaye, maxaa looga daalaa ragaa heesta dawliga?
Wartaashow, dhagool baa tahaye, madaxweynuhu wuxuu ku yidhi lixdii biloodba mar baan kulmaynaaye, dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
War awaan Mustafa Sheekh Cilmi wuxuu yidhi Ha laysdaba dhaboolo oo ballaan aragna dhaxalkee.
Axmedow, adiga iyo Mustafa naftirkiinnu dadkiina dhinac ka raaca, yaadan dhumine dhinac ka raaca, hooy hooy, dhinac ka raaca.
War madaxweyne Farmaajo marka uu Turkiga tegey, sida aan Facebookyada ku arkayay, wariyaal badan oo la kulmay, waxaana ka mid ahaa Salmaan Jamaal Siciid, Xasan Cumar Baafo iyo Cumar Caaqil. Laakiin waxaa la yaab noqotay agaasimihii TV-ga qaranka Sharmaarke Maxamed Warsame oo qaraxii Afrika ku dhintay isna ku dhaawacmay, oo madaxweynuhu hoteelka u deganay isbitaal agtiisa yiilay, agtiisa ma roogsan.
War qarandumiska dhaliilaha raadiyaha waxaasoo kale soo qodqodee. Afhayeenka madaxweynaha Cabdirashiid Duqaa booqday ee qarandumis xiiqsan baa tahaye. Dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy, dhinac ka raac.
Warwar mahaysiina, weli Dani iyo Diyaana Boosaaso way iskula dhegan yihiin. Shacabkiina waa cabanayaanoo waxay leeyihiin, ma annagaa reer Muqdishoa, maxaa hoobiyahana lagu duqaynayaa?
War calaa kulli xaal, ummaddu ninka ay doorata dawduu dilo bilaabo, dembi wixii dhacaasaa mas-uul ka ah. Waxaana dhihi lahay, Daniyow, dab iyo holac inaan daawo lagu gaarin, Diyaanana darsiga talada iyo duubka cidi saarin, dul iyo hoosna aad tahay ninkii loo dirsaday hawsha, su'aashuna docdaadu inuu dhici geli dubaaqaada.
Waranna Dani iyo Diyaano labadoodaba waxaan dhihi lahaa, dabac male walaalkii ninkii dooxa oo dile, madux dhaamo kii dayriyee diida gacalkiiye, dab ka dhiga dagaal kuma dhashaan wiilal dooruhuy.
War ma sheekadii reer Galmudugaad keenta? Ayagaa markay dadka dhammeeyaan dhihi jiray dagaal wiil kuma dhasho ee.
War waxaa kaloo la yidhi, askariga mas-uulkii dirsaday diiday amarkiisa, dareenkayga midan garanayay kala dab qaataan.
War Jenaraal Cabdixamiid Diriir miya?
War hadda ka hor madaxweynihii Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi, labada dhinac oo isdilaysa haddaanay isdaynayn, magaalada dibadda ha uga baxeen, bannaan ha isla tageen, kadibna dhinacii laga adkaadaa lax baktida ha jiidee. Marka hadda ragga Boosaaso isku dilaya waxaan dhihi lahaa, Dani iyo Diyaanow, haddaadnaan isdaynayn dadka nugul ha dilinina ee duleedkaa isula baxa. Dadkaaga dhinac ka raac, ha goosane dhinac ka raac, hooy hooy, dhinac ka raac.
Aryaadhaha, war ma haysiina, waxaa la yidhi Jenaraal Indhacadde Xalanaa lagu xabadeeyey. Weliba wuxuu yidhi waxaan maraaya barti Almaas Elman xabadda lagula dhiftay. Almaas buggi la yidhi halla baarana waa og tihiinoo wax cad lagama keenin. Indhacadda wixii hadda xabadaha ku rida halla baara haddii la yidhaahna xabad laga keeni maayo. Muga baahashaanu qasay labana iyo ismoogaysiisay ku dhammaatay. Samigay Cabdulloo la yaabay wuxuu yidhi, how ma ogi iyo waa ogeed arrintuu ilaasi eka, ma ogi iyo waa ogeed arrintuu ilaasi eka. Qof walbow dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, war hooy hooy, dhinac ka raac.
Warwar ma haysaane, musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Hargeysa.
War miyaa la doortay?
Ma diyaas baruu ahaa?
War safaru dabadda ugu baxay buu ka soo laabtay ee dhegayso.
Imaaraadka miyuu tegey?
War kollayba Qadar ma aadine. Wuxuu yidhi, cuqdad kama qabno furista ururada siyaasadeed ee Somaliland, laakiin waa in doorashooyinka loo qabtaa siday u kala horreeyaan.
War horta doorashooyinka Somaliland maxaa loo dadbi waayey?
Wargabooso mucaarad keliya ha nooga sheekayne. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu Berbere ka furay tartanka horyaallada kubadda cagta Somaliland.
War tartanku waa badan yahay, ma kii siyaasadda mise waa kii ciyaaraha?
Dadkaaga dhinac ka raac, ha goosane dhinac ka raac, hooy hooy, dhinac ka raac.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble daruufaha heestaa oo aad bay isugu eg yihiin.
War ma amniga iyo doorashada inta loo dhiiba haddana lagu qabsaday?
Warwarkayga dhex gelina, Cabdalla Xamduuk mar waa la xidhaa, marna waa la eedeeyaa, marna hanti qaranaad dhunsatayaa lagu yidhaahdaa, marna xakuumadda uu soo dhisayaa lagu diidaa, markuu iscarsilo xataa waa laga diidaa. Dadweynihiina intaa way bannaanbaxayaan.
Yaa ayaa ra'iisul wasaare la xira xaw ahaay?
Rooblena doorashadii la yidhi waa laguu xil saaray waa laga diidaa. Amnigii la yidhi waa laguu xil saarana agtiisa sooma rorogsan kartid baa la yidhi. Xukuumaddana waa loo soo dhiibeeyey, asagu sooma dhisan oo waata wasiirradiisii eedaynayaan. Madaxweynihii iyo milkiilihii qarankana waa inka darfaha uga dheggan oo saraakiisha waraaqaha u soo dhiibaya.
War qaranku hal madax buu leeyahoo lama wada maamulee. Dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy, dhinac.
Ka raac.
War madaxweynihii Barmaha Myanmar, islaantii la dhahayay Aung San Suu Kyi, cuqubadii ay muslimiinta ka gashay baa ka soo baxday. Maalinna waa la xiraa, maalinna maxkamad baa la geeyaa inta la lagiigo.
Oo maxay ku diiday? Dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
War Ansansunjiin waxaan leeyahay, nafsi ruuxii galajar unbaa laga gudayaaye, la galgalo dhibaatada waxaa dulin gargaartaaba.
Warwar ma haysaana, madaxda la xidhxidhay way badantee. Madaxweynihii hore Tunuusiya xabsi dheer baa lagu xukumay, waxaana hore loo yidhi: kuma naaxdid darigii nabsi u dul yaale.
Waradaa in lagu xidho astaahile, dadkaaga dhinac ka raac.
War gareenka aad sheegtaa ku xasuustay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen wuxuu xabsiga u taxaabay wiilal yaryar oo midka weyn oosan 15 sano dhammayn oo runta sheegay. Wiilashaasuna iyagoo muuqaal iska soo dubay waxay dhaliileen xafladdii weyneed oo Baydhaba uu ku qabsaday Lafta Gareen iyo qarashkii tirada badnaayoo ku baxay iyo fanaaniin qurbaha laga keenoo heese ammaana kala duldhacay, qaarkoodna ku heesayeen amni iyo barwaaqa ka jirta Koonfur Galbeed. Marka carruurta duruufta shacabka iyo xafladdii la qabtay isbarbar dhigeen, intaasowna dulqaaday waayo madaxweyne Lafta Gareen waxuu amray Xudura awalba xabsi dusha ka furan aheed in carruurtaas lagu xidho.
War xil dhallaan garta weynaa soo maahan, maxaad la buuqaysaa adugu?
War Muuse Biixi baa inan yaroo Facebook iska soo duubay xiri jiraye, casharkaa talowma dadkii Laascaanood laga soo barakiciyey baa Lafta Gareen siiyey.
Horta anigu waxaan la yaabanahay carruurta hadleesa iyo waayeelka aamusan.
War horta carruurta ma waxay gara waayeen dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
Gaban iyo gugiinnimow taga guudka ka caddaaday, gamboolay gabowdiyo intii gudhar gabareeda garnigaal ayaa lala dhacaa goor iyo ayaane, sida goosan weergala ayaa la iska goobshaahe, kafanaha horaadada galaa gooye wow halise, gablan waxaan ka joognaa wixii geesi noo kacaye, urmaa garanno Soomaaliyay waa gunnimo weyne.
Aryaadhaha kale maanay buuqan iyo qayladaad geedkan hoostiisa lasoo fadhiisataan looma baahnee, qof walbow dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, war hooy hooy dhinac ka raac, allow ma idiin digay, hooy hooy dhinac ka raac.
Guud ahaan warka duhur ee telefishin Kalsan intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe, bahda Kalsan oo isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.